Kulanti wanaagsan. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo qaaday tallaabo si weyn uga naxisa dowladda Soomaaliya iyo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay go-aan culus oo lama filaan ku noqday garaadada beesha Dhulbahanta iyo maamulka huwanta. Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa saraakiil ka mid ah ciidamada difaaca dalka Itoobiya oo arrin la yaab leh kusoo bandhigay jiidaha gobolka Sool, xilli ciidamada militariga Somaliland ay howlgallo ka sameeyeen goobo kala duwan oo ciidamada huwanta ay ku sugan yihiin, islamarkaana ku yaala qaybo ka mid ah gobolka Sool. Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, garaadada beesha Dhulbahanta iyo saraakiisha oo mar kale kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba kulankaasi muxuu ahaa, maxaase looga hadlay? Macluumaadyo ayaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana ciidamada huwanta, kadib markii xukuumadda ay soo bandhigtay ciidamadii ugu faraha badnaa abid, kuwaasi oo ay qeyb weyn uga qaadanayso la dagaalanka ciidamada huwanta, islamarkaana ay kusii laba jibaarayso howlaha kala duwan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada difaaca Somaliland ayaa la warinayaa in tani ay ku sheegeen mid kale oo guul weyn usoo hoynaysa ciidamada Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda ayaa si weyn usoo bandhigaysa hub, gawaari dagaal iyo ciidamadii ugu faraha badnaa abid, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya ciidanka qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana si weyn halkaasi loogu soo bandhigay. Tallaabadan ayaa muujinaysa in guud ahaanba xukuumaddu markan ay soo bandhigayso, islamarkaana si toosa halkaasi ay kusoo bandhigtay hubkii ugu badnaa abid. Xukuumadda ayaa hesho taageero kala duwan oo dhinacyo kala duwan ah, waxaana muddooyinkii u dambeeyey taageero u muujinayay dowlada Afrikaana, kuwa reer galbeed ah iyo dowlado kale oo caalamiya, kuwaasi oo ku garab taagnaa la dagaalanka ciidamada huwanta. Tan iyo markii uu dib usoo laabtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu sii laba jibaarayay howlaha shaqo ee deegaanadaasi ku soconaya, islamarkaana waxa uu kulamo gaargaara la yeelanayay saraakiisha ciidanka qeybaha kala duwan ee Somaliland. Tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhammaantoodba waxa ay muujinayaan waxyaabaha ka soconaya jiidaha gobolka Sool iyo sida xukuumaddu ay usoo bandhigayso qorshayaasha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegtay in guul weyn ay kasoo hoysay dhanka diblomaasiyadda, xilligan ay u jihaysatay dhanka iyo dagaalka lala gelayo ciidamada huwanta. Ciidamadii ugu faraha badnaa oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa lagu soo bandhigay jiidaha gobolka Sool, waxaana xukuumadda Somaliland ay doonaysaa in guud ahaanba ciidamadu ay si toosa halkaasi ugu soo gabagabayso. Saraakiisha ciidankan ayaa sii laba jibaaraya howlaha shaqo ee deegaanadaasi ka soconaya, waxaana saraakiishu ay sheegeen in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa muujinaya howlaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Sida aan kasoo xiganay xubno ku dhow saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, waxay saraakiishu sheegeen in tallaabooyinkan ay ka dhigan yihiin kuwa muujinaya in ciidamadu markan ay u diyaarsan yihiin la dagaalanka ciidanka huwanta, tallaabooyin waaweynna lasii ambaqaadayo. Muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda kumanaan askari oo tababaro kala duwan soo qaatay ayay kusoo bandhigaysay jiidaha gobolka Sool. Ciidankan waxaa loo diyaarinayaa inay qeyb weyn ka qaataan gulufka iyo la dagaalanka ciidamada huwanta, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka soconayeen howlo kala duwan oo ka dhana ciidamada huwanta. Saraakiishii ugu muhiimsaneyd ayaa la filayaa inay sii laba jibaaraan howlahooda shaqo, islamarkaana muujiyaan in guud ahaanba ciidanka huwanta deegaanadaasi ay si weyn uga sii howlgalayaan. Taliya Nuxtaan Ismaaciil, Taliya Maxad Cambaashe, Taliya Cali Bare iyo saraakiil kale ayaa ciidamada waxa ay doonayaan inay howlgeliyaan, islamarkaana deegaanadaasi howlgalo culus ay ka bilaabaan. Sidaan kasoo xiganay qeybo ka mid a saraakiisha ciidanka, waxaa la warinayaa in guud ahaanba heegan buuxda la geliyey ciidamada, islamarkaana loo diyaariyey sidii ay qeyb weyn uga qaadan lahaayeen gulufka dagaal ee ka dhana ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka soconaya iyo howlgallada culus ee ciidamadu ay sameynayaan, islamarkaana ku muujinayaan quwadooda iyo sida ay ugu dhiiran yihiin in guud ahaanba ciidanka huwanta si toosa halkaasi ay ugu soo gabagabeeyaan. Saraakiishii ugu badnayd ayaa tallaabooyinkan qaadaya. Qorshayaal waaweyn ayay xukuumaddu deegaanadaasi ku dejisay, iyada oo gawaari dagaal iyo hub culusba kala soo degtay dekada Berbera ee magaalada Berbera, islamarkaana la geeyey qeybo kamid a gobolka Sool, kuwaasi oo loogu talagalay in guud ahaanba ciidanka huwanta si toosa loogu soo gabagabeeyo. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxay in qorshayaashan dhammaantoodba ay yihiin kuwa muujinaya.
Howlgallada lama filaanka ee ka soconaya jidaha gobolka Sool, tallaabooyinka militari ee lasii ambaqaadayo iyo sida ciidamadu deegaanadaasi ay uga howlgalayaan, isla markaana ku muujinayaan howlgallada iyo guud ahaanba tallaabooyinka militari ee lasii ambaqaadayo. Qorshayaasha saraakiishu ay dejiyeen, tallaabooyinka culus ee jidaha gobolka Sool lagu dejiyey, dhammaantoodba waa kuwo muujinaya in ciidamadu markan ay u diyaarsan yihiin la dagaalanka ciidanka huwanta, howlgallo kala duwanna ay ka bilaabayaan jidaha gobolka Sool, islamarkaana sii laba jibaarayaan shaqooyinkooda ku aadan in ciidanka huwanta lasoo gabagabeeyo. Saraakiisha ayaa sheegay xilligan inay tahay xilliga ugu habboon ee ciidanka huwanta lagu soo gabagabayn karo, waxaana ay tibaaxeen in xilligan ciidamadu tafuraaruqa ku jiro, saraakiishu si weyn ay isu khilaafsan yihiin, garaadada qudhooda khilaafkii ugu cuslaa abid uu ka dhexeeyo, taasina ay muujinayso in xukuumadda iyo ciidanka intuba si weyn halkaasi uga howlgalayaan, isla markaana ay dejinayaan qorshayaal waaweyn oo ka dhana ciidamada huwanta, deegaanadaasina si weyn looga sii ambaqaadayo. Dhinaca kale, garaadada beesha Dhulbahante iyo saraakiisha ciidamada huwanta, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Dhulbahante, ayaa kulan ku leh magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankan waxaa looga hadlayaa tallaabooyinka la qaadayo, qorshayaasha la dejiyey iyo guud ahaanba howlaha kala duwan ee ka soconaya gudaha magaaladaasi. Waxaa muuqanaysa in guud ahaanba ciidanku ay si weyn usoo bandhigayaan tallaabooyinkooda. Garaadada qeybtooda ayaa kulankan xaadirtay, halka kuwa kale weli ay ka maqan yihiin, kadib markii la sheegay in garaadada beesha Dhulbahante khilaaf culus uu ka dhexeeyo. Inta ugu badan garaadada ayaa isku dhinac ah, halka kuwa kale iyagu garab kale ay samaysteen, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyaba khilaafkooda uu ka taagnaa qeybo ka mid ah gobolka Sool. Khilaafyada u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante, tallaabooyinka lasii ambaqaadayo iyo howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi ayaa dhammaantoodba waxa ay muujinayaan in guud ahaanba ciidanku si weyn halkaasi ay uga howlgalayaan. Sida ay xaqiijinayaan in waradi ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, saraakiisha ayaa garaadada ku eedeeyey in arrintan fashilka weyn ku noqonaysa maamulka huwanta iyagu ay sameeyeen, islamarkaana naxdin weyn ay ku abuureyso guud ahaanba dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Tallaabadan ayay ku sheegeen saraakiisha inay tahay mid si weyn uga nixinaysa guud ahaanba xubnaha kala duwan ee deegaanadaasi ku dhaqan, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba xubnuhu si weyn ay isugu dhaacsan yihiin. Muddooyinkii u dambeeyey qorshayaashan ayaa goobahaasi ka soconayay, tallaabooyin waaweyn ayaana la muujinayay in guud ahaanba ciidanku si weyn halkaasi ay uga hortagayaan. Qorshayaashan iyo dhammaantoodba garaadadu waxay ku sheegeen in arrintani ay tahay fashil xoogan. Ciidamada ayaa soo baneeyey jidaha gobolka Sool, dibna ugu soo laabtay Laascaanood, arrintaas oo ay eedda dusha ka saareen saraakiisha iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee saraakiisha deegaanadaasi ka howlgalaya. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.